Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Soomaaliya meel ba aad joogtaan, waa idin salaamay. Wararkii aan bal soo tabiyo tiiro dheer u soo maray, tacab badan bal iga galay, sheedaad ka daawataan oo share maada siisaan, shuqulkiinna maan garan. War waa idin salaama Soomaaliya meel baad ma joogtaan. Su-aasha lay weydiinayay baa waxay ahayd dadka bishii sagaalaad ee sanadkan wixii ka dambeeyey kaarka qaatay maxay tahay? Marka waxay dhaheen qofkii register garaysnaa oo register garaysan oo diwaan gashan laakiin aan kaar haysan, laakiin xero qaxooti ka diwaan gashan, qofkaasu waa caadi, waana loo dacwoon karaa. Waxaa soo raacay sida waddamada Uganda, South Africa iyo waddamo la halmaala, qofkii jooga oo haysta waraaqda la yidhaha asylum seekerka way u shaqaynaysaa asylum seekerka, waana sharci qaxootiyo caadiya. Waxaa kuu soo raacay dadka Soomaaliya jooga. Walaal fadlan, haddaad Soomaaliya joogto qaxooti mati, dhulkaaga hooyaha joogta, halka liindhanaanta iyo mooska iskaga cun oo iska fadhiiso. Dadka xeryaha qaxootiga jooga, sida Turkiga dadka jooga oo kale, ayaga laftigooda kuma jiraan, waa sida lagu soo qoray meesha, lama dacwoon karo. Iyo waddamo badan, Turkiga, Canada, Yurub, Hungary, waddamadaas kale dadka jooga looma dacwoon karay dheheen. Marka saa ula socda, aad baa islaam.